Deeq raashina oo ay soo direen qaar ka mida qurbajoogga Somaliland ayaa la gaadhsiiyey 210 qoys oo ku kala nool toddoba goobood oo ka mida deegaanka Malowle ee galbeedka Hargeysa. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo dadka ay ka timiba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid a culimada Somaliland oo deeqdan lagu soo hagaajiyey.
Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa hablaha Safiya Cismaan Yuusuf iyo Saare Nuur Xasan, Canab Cismaan Jaamac oo Australia ka soo dirtay, hablaha Australia Sydney ka soo diray oo runtii yidhi yaan magacayaga la sheegin, Nuur Cabdilaahi Maxamuud, Ruqye Ciise, Luul Axmed, Saare Cabdilaahi Cumar oo iyadu Maraykanka ka soo dirtay, hablaha horena Ingiriiska ka soo direen, Foosiya Cabdi Faarax Joome oo Ingiriiska ka soo dirtay, oo runtii lacagta ugu badan Dahraan baa laga soo diray oo uu ka wakiil yahay Ibraahim Xaashmaal, Nuura Cabdilaahi oo Imaaraadka ka soo dirtay iyaduna lacag gaar oo $500, Shamis Cabdi Maxamuud oo $860 iyaduna ka soo dirtay Ingiriiska, Kawsar Daahir oo iyaduna Sweden ka soo dirtay $1000. Yacni waxa weeye deegaankan Malowle la yidhaahdo oo toddoba xubnood ah, dad badani ay ku nool yihiin, waxaa loo qaybin doonaa 210 qoys ayaa loo qaybin doonaa. Waxba ka tari mayso marka baahida dadkeena loo eego, laakiin waa shay agtiisa Ilaahay ku weyn, waayo wakhti baahi badani ay jirto, abaar badani ay jirto ayay ku soo beegantay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, ubadka iyo ma garatay baac mushtariga iyo aqoonta iyo dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo.
Geesta kale, dadka deegaanka Malowle ee deeqdani gaadhay ayaa ka mahad celiyey taakulada lasoo gaadhsiiyey.
Waayaha iyo waayahaba waanu xanuun badnayn oo abaarta waa nagu xanuun badnayd. Xalayse waa roob wanaagsan oo mahad qaba ayaa Ilaahayna siiyey. Hablaha waxaanu Ilaahay u baryaynaa noo soo diray, noo soo gargaaray, in Ilaahay aakhiriya adduunkaba u gargaaro, dembigoogiyo kii waalidkoodna Alla dhaafo. Intii noo soo qacan qabatee nooga soo qaadayna Ilaahay waxsan in Ilaahay la kulmiyo af iyo aakhiraba.
Waa mahadsantiin idinka iyo sheekha barwaaqadaadu noo keenay. Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, cimrigiina Allaha raaj, aakhirana jannadii baan idinku ducayn.
Haddaad roobkii nagu sinteen, guulaystayaal, culimo iyo cuquul, dawlad iyo dadkaba inta keentayey waa noo guddoon iyo gacan Ilaah. Cidowgiin ha jabo, cimrigiin ha jiro.
Intaa waxaad nala daba taagantihiin mucaawanooyin aad iyo aad u wanaagsan oo gargaar ah. Ilaahay ha idinku bedelo meel khayr leh. Waan idiin soo ducaynaynaa. Sheekhaa Sheekh Aadan eena soo gaadhsiiyey kaalmada ee ina xidhiidhsiiyeyna aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Waxaanu leenahay hablihaa soo dirayo, Ilaahay idamkiisa si fiican baa noogu soo dirteen, Sheekh Aadan baa noogu soo dhiibteen. Sisa wanaagsan Allah idin mariyo, awlaadda Allah idinku barakeeyo, aakhirada Allah idinku wanaajiyo, maqalkiina aa ka soo saarteenna maqal barakale Allah ka dhigo.